Hawada Somaliland hebaba wanaagsana, ciideeduna hodansana, dadkeedu horumarkiyo aqoonta u heelana. Bulshadu heriga dantiyo idaha ku wanaagsanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa abwaanka weyneed, Abwaan Cabdinuur Allaale, iyo kooxdiisan la socota. Muhiimka waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawow gobolkii Saaxil, kusoo dhawow degmadii Berbera. Waanu ku faraxsannahay inaad nagu soo buuqato gobolkeega. Waanu ku faraxsannahay Berbera oo aan filayo inaanad baryaha iyo baryaha aanad imanin, inaad maanta noogu timaado oo waxyaaba fara badan oo aad, maxaan ku dhahdaa, dee saxaafaddu inta badan laga wada socdaaye, inaad maanta indhaha kusoo aragto waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay qalbi furan iyo gamco furan kusoo dhawow. Waa degmadaadii, waa gobolkaagii, welcome baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore haddaan ka bilaabo, Ilaahay baa mahad leh maanta igu simay Berbera inaan imaado anigii asxaabtayda oo weliba Xidigaa Geeskiiyo Waqal Jaauro saaxiibkaya iyo maayirka iyo guddoomiyin badhasaabkii. Alxamdulilaah, xalay baan soo galay. Xalay haddaan soo galayna saakana waa kaanso sidii ugu dhaqso badnayd baanu la kulmay. Waa farxad ii gaar ah oon ku hambalyaynayo siday inoogu fudeydiyeen sidii aan u arki lahayn Berbere. Aniga 80-kii baa igu dambaysay, sanadkii 1980-kii. Berbere oo dee maanta waxa ku soo biiray markaan xalay arkayna wax Ilaahay loogu mahadiyo iyay noqotay. Waxqabadkana dee ha u badnaadaan labada nina maanta hor fadhiyoon weligeyba Jabuuti kala socday waxqabadkooda iyo dee sida ula dhaqmayaan ummadooda ayaa i soo jiidatay inaanu imaado oon maanta iyagoo nool aan idhaaho waad ku mahadsantihiin wixii aad ummaddiinna u qabateen amase dalkiinaba u qabateen. Xusuus yaroo gaarana waan u soo sameeyey oo ay ku xusan tahay waxqabadkoodu labadaba, badhasaabka iyo maayarkaba. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa sida wacan ay dalkan u dhiseen, gaar ahaan Berbera dariiqyadan xalay marayay oo dalka intiisa badaniba aanu lahayn dee badi waan Somaliland taagnaa, laakiin farxad weyn bay gelisay xalay 80-kii dariiqii aan maray iyo maanta markaan soo galay dariiqa aan ka arkay iyo dhismaha ka yaaliyo dadku siduu faalalka u yahay een laba baabuur oo istaba joogsanaya aan u waayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa badhasaabka iyo maayarka. Ummaddiina aad wax u qabateen, taariikh la xusaanad ka tegteen, kudayashana waad mudantihiin. Adduunka la joogi maaye, berribaa isbeddeloo dee isbeddel baa dhacaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa dambe idin bedeli doona lacalla haddaad ka tegtaan inay waxqabadkaad maanta qabateen Ilaahay tuso iyagana inay ummadooda iyo dalkoodaba wax u qabtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Raxiim wabinastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadlay subxana watacaala. Marka labaad aad bay maanta farxad iyo sharaf noogu tahay in abwaanka weyn ee qaaliga ah, taariikhda dheer ku leh, magaca ama dadka ku hadla luqadan afka Soomaaliga dhammaantood ku hadlaaba ay yaqaanaan, Cabdinuur Allaale. Waxaanu leenahay kusoo dhawow. Aad bay noo farxad gelinaysaa, waynana dhiiri gelinaysaa. Annaga waxay noo tahay, ma noqonayno dad ammaanta ku gam ah ee waxaan noqonaynaa dad ay ammaantu bulshada inta nadiifta ah ay sheegto, ay ka marakacdo, mid ay spirit u noqoto inta waqtiga noo harsan inaan kasii labanlaabno. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan kuu mahad celinaynaa. Waxaan runtii aanan marnaba ilaawi karin Xidigaha Geeska iyo abwaaniin ballaadhan oo fara badan iyo, maxaan ku rahdaa, abwaanintii horeba inay heestii ugu dambeysay ee Xidigaha Geesku ay Berbere u tiriyeen. Degmada Berbere iyo maamulka Berbere lacag kumay bixinin, xidigahuna lacag kagamay doonin, oo waxa ay qaadhaan kaga doonayeen ama ay lacag kaga rabeen inay Berbere kaga helaan umay qaadeen. Waxay ahayd dareen bay ahayd ka dhashay abwaanka ka dhashay ama maxaan ku fanaaniinta Ilaahay subxana watacaala dee uu ku abuuray. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood.
Kuwa kale uu soo heesay iyo kuwa u heesi doonaba waxay noo tahay farxad, waayo dhadhan gaara bay leedahay. Marka waa wax kasoo go-aya meel fog. Waxaan xasuustaa waqtiyadii nololaha ku jirnay ee 2012-kii aanu doonaynay golaha deegaanka soo sharxanay, ayaa waxaa nala socon jiray nin abwaana oo dadkan gabiye ee gabayada noo tirin jiray. Dabeedna nin mas-uul oo mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolkana ayaa u yeedho, wuxuu ku yidhi, "War nin lacagta inta doontid qaado, waxa aa shubayso un wax igaga dar," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Carabku ma kara," buu yidhi, "carabku wax kastaad isiiso lacagtan waan qaadan doonaa, laakiin carabku qalbigu ka yimaadaa ma kara," buu yidhi, "kari maayo maantaada, kari maayo," buu yidhi, "waxa aan shubayo." Marka waxa weeyaan abwaaniintu waa hibe Ilaahay subxaana watacaala siiyey, kuna isagu uu kuna ilhaaminayo oo ka yeersiinayo waxaan ay ku hadlayaan. Marka aad baad mahadsan tahay. De mar haddii odaygii ugu weynaa maanta dee nagu soo booqday, welibana naguna ammaanay, dhammaan dee fanaaniinta oo dhan ee reer Somaliland iyo cid kasta oo dalkan iyo gobolkan iyo degmada jecelbana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloon aada u salaamayaa kolley maamulka waa laydinla wadaayo, inbaa idinka hooseysa oo idinla wada, inta idinka hooseysa maamulka idinla wada waa aad iyo aad baanu salaamaynaa. Bulshada gaar ahaan reer Berbera ee Ilaahay garansiiyey inaad si toosa u wada socotaan ood isdhex socotaan ood wax iska aqbashaanna, aad iyo aad baan bulshada reer Berbera iyo dhammaan Somaliland oo dhan baanu salaamayaa. Waanad mahadsantihiin. Iyo waxqabadkiisii uu qabtay barisaabka ayaa
Ubad Somaliland dunidu
Maayarkuna waa tan.
Ubad Somaliland dunidu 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 hambalyay ku tidhi.